Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar falanqeen, warbixin iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alaweyne uu qadaro daawade waxaa ka mid noqon doona saaxiibayaal daawadayaal, ururkaasi Al-Shabaab 15 sano kadib deegaana ayaa lagaga saarayaa gobolladaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo Shabaab oo dhul hor laga sii qabsanayo, xilli la sheegayo in abaabulkii ugu dambeeyey ay ka wadaan qaybo badan oo ka tirsan gobollada dalka. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa iyo gulufka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ee ka curtay wejigiisii labaad gobollada dalka, Hiiraan, Baay iyo Bakool iyo dhaqdhaqaaqyada Galgaduud ka taagan ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa hadduu Alaweyne raalligu ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah ururkaasi Al-Shabaab oo ka raranaya alaabaha iyo agabka muhiimku ah degmooyin dhaca gobolkaasi Galgaduud ayaan idinkaga soo gudbin doonaa barnaamijkan. Guluf uu kaga baxayo degmooyinka kaga harsan gacanta gobolkaasi Galgaduud ayuu ururkaasi markaasi sameynayaa, isaga oo baxsad ka ah tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow, soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha inagu xidhan si aad qayb uga noqoto warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Ha ilmaamin inaad leegarayso oo aad sheergarayso daawada adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Barnaamijkan haddaynu ku bilowno daawade, dagaalka tooska ah ee ururkaasi Al-Shabaab waxaa barbar socda wacyigelinta iyo uqidmeynta shacabka ku dhaqan degmooyinka ururkaasi laga saaro, kuwaasi oo ay saraakiisha ciidamada qaybahooda wacyigelintu ay markaasi bilaabaan in dadku wacyigeliyaan, ka saaraan cabsida markaasi deegaanka la qabsaday, sidoo kalena nolosha dib ugu soo celiyaan. Haddaba dagaalka tooska ah qayb lixaadle ayuu ka qaataa marka la qiimeeyo qabsashada deegaan ama degmooyin, halka wacyigelintu ay qayb ka tahay in qofku markaasi dib u soo laabto xaaladiisii nololeed ee biniaadanimo ee caadiga ahayd. Degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud oo 15 sano la dhibaateynayey, islamarkaana maskaxdooda lagu shubay dadka halkaasi ku dhaqan sheekooyin marin habaabinta ah ee ururkaasi Al-Shabaab uu ku lumiyo ama ku lumiso ubadka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka dhexda u xirtay inay kooxdan Al-Shabaab ay markaasi kala dagaalamaan dhinac walba si dadka Soomaaliyeed uga xor noqdaan fikradooda guracan iyo ficiladooda ka fog diinta suuban. Ciidamada qaranka markii ay cagta mariyeen raadigii kooxdaasi Al-Shabaab, welina ay ka sii baacsanayaan dhulka howdka ah, waxay sidoo kale qabanayaan howl muhiim ah. Dadka ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud waxa ay ku harsanayaan hooska geeshiyaashii ku shahiiday xoreynta degmada iyo deegaanada kale ee hoos taga ee gobolkaasi iyo gobollada kale. Waxaana u bilowday waaye farxadeed oo muddo ay ku taamayeen. Waa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor, una qaabilsan wacyigelinta iyo isdhexgalka bulshada. Waxa uu qaadanayaa doorkiisa isagoo mid mid u kormeerayey isla markaana xaal wareystay ganacsatada iyo dhallinyarada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in ciidamada qaranku ay markaasi wehel u yihiin shacabka, islamarkaana ay la noqon doonaan saaxiib dhow. Kooxdaasi Al-Shabaab waxa ay dadka ku nool Ceeldheer u diiday in xitaa 3 qof aysan meel iskugu imaan, taas oo muujinaysa sida ula dagaalantay isdhexgalka bulshada iyo wada noolaanshaha bulshada. Balse 15 sano kadib maanta xor ayay ka tahay gumaysiga iyo sidoo kale gacankuhayntii ururkaasi, kaasi oo weli markaasi iminka gacan xoogan ku sii haya, sidoo kalena sii dhibaateynaya dad kale oo rayid ah oo isla gobolkaasi qayb ka ah, kuwaasi oo dhowaan laga kicin doono si awoodi ay ku dheehan tahay sida iminka dhaqdhaqaaqooda uu socdo, sida degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Waa hagaag. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka waxa ay suurageliyeen in kooxdaasi Al-Shabaab laga eriyo 90% deegaanada Galmudug.
Oo ay dhibaato xooggan ka geysteen 15kii sane lasoo dhaafay, iyagoo markaasi ugu dhaqmo ama iyagoo markaasi ku dhaqmo dhaqamo aan sal yaraad markaasi ku lahayn diinteenna suuban iyo dhaqanka Soomaalida, balse haatan waxay markaasi dhadhaminayaan dhamacda rasaasta. Taasi waxay sabab u noqotay in dhexdoodu ay markaasi ugaarsadaan. Odayaal dhaqameedyo taabacsanaa kooxdaasi Al-Shabaab oo ay u abuureen si xoolaha baadda ah ay ugu soo ururiyaan ayaa haatan wajahaya xaaladdii ugu adkeed. Qaarkood ayaa la qaarijiyey, kuwo kalena waxaa la dhigayaa xabsi ku yaalla Ceelbuur iyo deegaanada Coosweyne oo hoos taga degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Inta badan odayaashii la shaqayn jiray kooxdaasi Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada bariga gobolkaasi Galgaduud, ayay ku xirxirtay deegaano dhowr ah, kuwaasi oo hoos tago degmada Ceeldheer, kadib markii ay isku fahmi waayeen qaabka loo sii waxyeeleyn lahaa dadka shacabka ah oo 15 sano ay gumaadayeen. Qaar ka tirsan odayaasha lagu xiray deegaanada Coosweyne ee qaybta ka ahaa dhibaatada shacabka, balse haatan iyaga iyo kooxdii ay ku shaqaysan jireentay foodda isdareen, ayay dadka shacabka ah sheegeen inay ahaayeen fidna nool oo nafiska u diiday dadka rayidka ah. Tan iyo markii lagu jibiyey kooxda khawaarijta ah dagaalka ka socda deegaanada Galmudug, waxaa bilowday isa soo dhiibista maleeshiyaadkooda. Taasna waxay markaasi horjoogayaasha arxanka daran ku noqotay culays weyn, taasi oo keenaysa in xubno badan ay soo dhaqaaqaan, sidoo kalena ay isdhiibaan. Geesta kale, hogaamiyaasha kooxdu waxay bilaabeen inay ilaaliyaan maleeshiyaadka ka tirsan kooxda, kuwaasi oo ay ka baqanayaan in ay isku dhiibaan ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, maadaama tiro maleeshiyaad ah iyo horjoogayaalba ay isku dhiibeen ciidanka xoogga ee sii baacsanaya. Odayaasha lagu xirxiray Ceelbuur iyo Coosweyne ayaa qayb weyn ka qaadan jiray boobka iyo dhaca xoolaha shacabka Soomaaliyeed oo dhibta khawaariijta la noolaa 15kii sano ee lasoo dhaafay. Si kastaba xaaladda noqoto, ururkaasi Al-Shabaab dhaqdhaqaaqa wejiga labaad ayaa ka curan doona dhowaan, waxaana heegan buuxa ku jira ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, kuwaasi oo kaalmo ka heli doona dadka amaba ciidamada dowladaha Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Degmada Ceelbuur iyo sidoo kale degmooyin waa degmada kale iyana Galhareeri waxay qayb ka tahay goobaha ururkaasi fariisimaha uu ahaa muddo dhowr iyo tobanka sano, sidoo kalena uu waxyeeleyn xooggan ugu geystay dadka rayidka ah ee halkaasi ku dhaqan ururkaasi. Waxaana sidoo kale iminka socda dhaqdhaqaaq beesha degta Ceelbuur iyo Galhareeri deegaanada ku tirsan ay si weyn u riixayso, kuwaasi oo laga bilaabi doono dhowaan deegaanadaasi howlgallo lagu xoreynayo, kuwaasi oo markaasi la doonayo in awood laga farmaruujiyo ururkaasi Al-Shabaabka ku sugan halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa socda abaabulkooda, waxaana la warinayaa in tobanka bisha waa 10ka dambe ee bishan aynu ku jirno ee Ramadaan howlgalladaasi ay bilowdaan, sidoo kalena degmooyinkaasi iyo deegaanada ku teedsan ay noqdaan kuwa markaasi xur ah oo loo ciitago, siday leeyihiin saraakiil aanu la hadalnay oo dhaqdhaqaaqyadaasi qayb ka ah. Waxaa socda abaabulkii ugu dambeeyey oo xubnaha beesha Mursade ay markaasi abaabulkaasi ku riixayaan si markaasi ay qayb uga noqdaan dhaqdhaqaaqyada abaabulan, sidoo kalena beelaysan oo ay dowladdu qaybta ka tahay oo lasaga saarayo ururkaasi Al-Shabaab, kuwaasoo wejigiisii labaad iminka uu curanayo, halka wejigiisii koowaad dhaqdhaqaaq aan markaasi si weyn u guulaysan oo ay beeshu qaaday ay ku furatay Wabxo, inkastoo dhaqdhaqaaqyadaasi dib loo soo laabtay ka gadaal markii ay fashiliyeen Odowaa Yuusuf Raage oo dib u soo saaray ciidankii Gorgor ee kuwa xoogga dalka ahaa, taasi oo keentay in dhaqdhaqaaqyadaasi ay hakadaan. Si kasta ay xaaladda noqoto, daawadayaal sida tooska inagu xidhanow, hakinta dhaqdhaqaaqyadaasi iyo ka bixista ciidamada xoogga dalka ee degmadaasi ayaa keentay inay isaga soo baxaan Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale Ismaaciil oo ahaa sargaal daayar ah oo hogaaminayay ciidanka beesha, kuwaasoo iyagu markaasi dib ugu soo laabtay deegaano dhaca gobolkaasi Hiiraan ka gadaal markii ay dareemeen sharqool xooggan oo ay markaasi si weyn uga shakiyeen in loo maleegayo, maadaama loo faaruujiyey ciidamadii xoogga dalkana laga soo saaray, taasi oo ahayn qorshihii markaasi ballanku uu ahaa. Inta ayaan jeclana ku dhaafa barnaamijkan, ka mid noqo ku biir daawadaasha ku xiran.
Si aad qayb uga noqoto warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin.